أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل فيما يتعلق بالميت. فصل هذا كان فاصل من وحكى ساره فيما يتعلق wixii la xiriiray ayuu u fasal yahay bilmeyti, meydka masaa'ilkii la xiriiray ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala axkaamta la xiriirta qofka meydka ah. Qofka hadduu dhinto masaa'ilka la xiriira iyo waxyaalaha waajibka ku ah ummadda markaas ogaatay qofka muslimka ah ee dhintay wixii ummaddaas waajibka ku ah. Haddee meydka dhimashaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha qof walba soo maray oo adduunkan ku nool. Lidaalika waa muhim qofku inuu axkaamta meydka wax ka ogaado, maxaa yeelay isagay ku iman kartaa, waxay arrintan ku iman kartaa qofka qaraabadiisa, deriskiisa, qof kaleoo muslim ah ayay arrintani ku dhici kartaa. Wa maadaama arrin caama ay tahay oo adduunyadan cid joogaysa aysan jirin, nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dadka waxa uu ku kala qiimeeyey caqligooda iyo garaadkooda. Qofba inta ay ka xasuus badan tahay dhimashada ayay qofka kale ka caqli badan tahay, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ayaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya, waxa geerida ka dambeeyana u shaqaysta. Oo adduunka markuu joogo qofka isxisaabiya, maxaa dembiyoo kaa dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa kuu yaalla agtiisa, maxaa dulmiyood samaysay, qofka sidaa isku xisaabiya. Wa camila limaa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeyana u shaqaysta oo og inuu dhimanayo xaalad walba iyo saacad walba diyaar garow ku jira, qofkaasaa ummadda ugu caqli badan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalcaajiz man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala allah. Qofka doqonkaana waxaa la yidhaahuu yidhi man atbaca nafsahu hawaaha, qofka nafsaddiisa raacsiiya waxa ay jeceshahay, wixii naftiisu ay jeceshahay ayuunbuu sameeyaahu ka dambeeyaa. Haddii naftiisu ay u qurxiso macaasida iyo dembiga iyo inuu Ilaahay caasiyo, Ilaahay u caasinaa, naftiisu iska raacayo, nafta ma khilaafo. Kaasna waa doqon uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tamanaa cala Allaahi alamaani, haddana isagoo nafsaddiisii iska raacay oo waxa naftiisu ay u qurxinayso shahawaadka iyo dhalaalka adduunyada raacay, ayuu Ilaahay haddana wuxuu ka filanaa wax wanaagsan. Wanaaggii waddadeedana ma hayo, waddadii wanaagga iyo dariiqii jannada lagu geli lahaana ma hayo. Maca daalika wuxuu Ilaahay ka rajaynayaa wax wanaagsan inuu siin doono. Kaasaa doqonnimo weeye taas, in Ilaahayna aada caasisid khayrna aada rajaysid waa doqonnimo. Dembiga iyo caasintu waxay keeni lahayd qof wanaagsan haddii aad tahay inaad welwelshid, welwel iyo xanuun ay kugu hayso caasinta Ilaahay aada caasisay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika maadaama geeridu ay tahay arrin caam ee qof walba ku imanaya, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la ogaado axkaamta meydka. Alladii kii yalzamu lilmeyti, meydka wixii u waajibayey, yalzamu bimacnaa yajibu, alladii kii yalzamu u waajibayey lilmeyti, meydka u waajibayay, arbacu khisaalin, afar arrimood. Afar arrimood ayaa waajib ku ah dadka muslimiinta inay sameeyaan qof muslimu hadduu dhinto. Qof muslima hadduu dhinto, afar arrimood ayaa waajib ku ah dadka muslimiinta inay sameeyaan. Ghasluhu, meydka dhaqiddiis. Waajibka ugu horeeya waxaa weeye meydka in la dhaqo waa waajib. Weliba waajibkaasi waxaa weeye waa wujuub kifaa'i ah.
Waajibulkifaaya, wujuub kifaaya waxaa loola jeedaa ummadda dhan uu xilkaasi saaran yahay, xil yacni qof si gaara u saaran ma ah, ummadda dhan oo deegaankaa degan ama magaaladaa degan ayaa waajibkaasi saaran yahay oo ogaatay weliba geeridaas in qof muslima meesha uu ku dhintay, cid walba ogaata ayaa afartan arrimood ay waajib ku tahay. Haddii qofkaa meydka ah afartaa arrimood cid ku samaysan la waayo oo xuquuqdii meydka la wada dayaco, dadka magaaladaa degan dhammaantood way dembaabayaan kulligood. Haddii waajibaadkaas ummadda magaalada degan qayb ka mida ay u istaagtana waajibkaas, dembigii inta kale waa ka dhacay, inta kale dembigii waa ka dhacaya. Markaas waajibka ugu horreeya waghasluhu, meydka dhaqiddiisii wey. Meydka in la dhaqo waa waajib, waa haddii jirkiisu uu caafimaad qabo oo aan laga baqaynin in maqaarkiisu uu daato ama hilibkiisu uu daato. Amaa haddii meydka laga baqayo haddii la taabto oo biyo iyo wax la taabsiiyo inuu dhacdhaco maqaarkiisa oo hilibkiisa uu googo'o la dhacdhaco laga baqayo, oo maalan waa qof gubtay oo kale, meyd gubtay oo kale wey, kaasoo kale waxa weeye ma la dhaqayo, maadaama dhaqiddii ay jirkiisii daadinayso meydkii ama maqaarkiisiiba uu daadanayo, ma la dhaqayo. Markaasi waxaa loo samayn tayamum, waa loo boorayna, waa loo boorayn oo wejiga iyo labada gacmood bis ayaa loo marmarinaa carrada boorkeeda. Sidaasaana salaatuljanaase lagu tukanaa, loo karfaninaa, lagu aasaa. Markaas haddii meydku markaas laga baqo oo gacanta la saari waayo, waa loo booraynaa. Ghasluhu ow bedeluhu, ama dhaqidda beddelkeed, wa huwa tayamum, waa boorays. Kamaa low uxriqa binnaar, haddii la gubo oo kale meydkii uu gubto, wa kaana bixaysu low gusila taharaa, haddii la dhaqi lahaana waa daadan lahaa, jirkiisaa daadanayo, maqaarkiisaa daadanayo. Waxaa la mid a wa kamaa low lam yuujad ilaa ajnabiyun fi lmar'a aw ajnabiyatun fi rajul, ama haweenayaa waxay ku dhex dhimatay meel rag mooyee haween ayuusan joogin dhaqda, haween dhaqdaba lama hayo, meeshan rag bisaa jooga, deegaankaas wax raga lama hayo, ama haddii kale dad musaafiriin ay ahaayeenoo rag ajaanibii la safartay, meeshii ku dhimatay, magaala uma dhowa. Markaasoo kale islaantaas iyadana waa loo boorayn, ma la dhaqayo. Maxaa yeele dhaqiddii waxay keeni in ninkan ajnabiga ah naagtii dusheeda yacni korkeedao dhan uu taabto, inuu u astajeeyo, arrimo badanaa imaanayo oo isaga xaaraamka ah. Lidaalika islaantu hadday ku dhex dhimato dad rag ajaanib ah oo wax maxramkeeda la waayo, wax dumar oo dhaqa, iyadana waa loo boorayna. Weliba markuu ninka ajnabiga u booraynayo, carrada markuu u marinayo wejiga iyo labada gacmood u marinayo, galofis iyo waxbuu gashanaa gacmaha, waxbuu iska xijinaa, maruu isaga duuduubina ama galofiskaasuu gashanaa, markaa kabacdi u boorayna, ee jirkeedii inuu taabto lama ogola. Waxaa la mid ah haddii ninku uu ku dhex dhinto haween ajnabiya dhexdood oo wax dhaqa la waayo oo raga, ama xaaskiisii la waayo, iyadana islaamuhu waa u booraynaya ninkaas dhexdooda ku dhintay oo wax ragahoo dhaqa la waayo, ayaguna way u booraynaya. Fa yuyamamu almeyitu fiihima bixaa'il. Labada masaleba meydka waa loo booraynaya, laakiin waa in wax layska xijiyo. Nacam, alsagiiru aladii lam yabluq xadda ashahwa yuqasiluhu arijaalu waannisaa. Laakiin cunuga sagiirka ah oo aan gaarin xad la ishtiheeyo, waa sagiir aan qaan gaarin oo xad la ishtiheeyo aan gaarin, kaas ragguna waa dhaqi karaan, dumarkuna waa dhaqi karaan. Carruurta yararka ah, carruurta yararka ah dumarkuna waa dhaqi karaan, ragguna way dhaqi karaan. Wa mithluhu alkhunha alkabiir, qofka khunhaha ahoo ninna aan ku caddayn, naagna aan ku caddayn, nimew naagga, isagana raggu waa dhaqi karaan, dumarkuna way dhaqi karaan. Wa takfiinuhu, marka gusluhu marka la leeyahay meydka hala dhaqo, haddii xataa badda ay laqdo meydka oo asagu uu iska dhaqmo, waa la dhaqi mar walbaba. Maxaa yeele annaga ficilkeenna la rabaa inaan samayno. Masalan meydkii webiyaa laqay ama baddaa qaaday, markuu dhintay kabacdi mudduu baddaas iska sabaynayo, waaba soo dhaqmayba oo baddaa soo dhaqday, ma dhahayno meydkani baddaaba dhaqday aan karfan iska gelino, ma dhahayno. Waa waajib in la dhaqo mar walbaba, waajib wey mar walba in la dhaqo. Wa takfiinuhu, karfangelintiisii wey, in la karfaniyo oo karfan loo geliyo Waa waajib iyadana, laakiin karfanta waa markii la dhaqo kabacdi ama loo booreeyo, markaa kabacdi ayaa karfanta la gelin. Wasalaatu ku tukasho wey calayhi meydka lagu tukado. Waajibka saddexaadna waxaa weye waa in salaatuljanaaze lagu tukado ruuxa meydka ah bacda alghasli wujuuban, laakiin in dhaqidda laga hormariyo salaatuljanaasada waa waajib. Waa in marka hore lasoo dhaqo, markii lasoo dhaqo kabacdi ayaa la leeyahay salaatuljanaaza ha lagu tukado. Wa dafnuhu meydka aasidiisii waajibka ugu dambeeya afaraad waa meydka in la aaso. Inta sidaa loo marsiinayo waxaa weeye afartaa arrimood meydka uu waajibayo waa meydka muslimka ah. Amaa hadduu meydku yahay meyd gaal, hadduu yahay oo gaal uu dhinto, gaalku hadduu yahay gaal xarbi ah, gaalada waxay u qaybsamaan dhimmi iyo mucaahad iyo mu'aman iyo xarbi. Gaalka dhimiga ah waa gaalka muslimiinta gacantooda ku jira oo laga adkaaday, qolo gaalaha oo laga adkaaday oo u hoggaansamaya inay sanadkiiba mar ay jizye iska bixiyaan, sanadkiiba mar inay lacag jizye ay iska bixiyaan. Kuwaasa waxaa la yidhaha kaafir dhimmi, kaafir dhimmi. Kan kalena waxaa la yidhaha kaafir mucaahad. Mucaahadka waxaa weeye ulajeeddada laga leeyahay waa dowladda markaas dowlad islaam hadday jirto, dowladdaasaa ballan la gashay dowladda gaalada ah in muddo kooban aysan wax dagaala isku qaadin, ballankaasaa la saxiixday. Gaalka isagana waxaa la yidhaha mucaahad. Mu'aman ayaa jira gaal la yidhaha. Mu'amanka waxaa weeye qof muslima ayaa ammaan geliyey oo ganacsi iyo waxuuna ay ka dhexeeyaan ama waxbarasho iyo tacliim iyo waxbaa ka dhexeeya. Qofka muslimka ahaa yidhi aniga ammaankayga waddanka ha ku soo galo, kaana waxaa la yidhaha mu'aman. Kan kale waxaa la yidhaha gaal kaafir xarbi. Marka dadkaas gaalku hadduu yahay mucaahad ama mu'aman ama uu yahay qof dhimiyahoo gacanta markaa muslimiintu ay ku dhigeen gaalo ay ka adkaadeen, sanadkiiba ay ka qaadanayaan lacag jizye ah, kuwaasoo kale iyagu wax u waajibaya male afartan arrimood, iyagoo xataa aan la dilaynin, yacni aasidda iyo dhaqidda iyo waxaasoo dhan waxba waajib maaha maadaama gaalo ay yihiin, laakiin way bannaan tahay in layska dhaqo maadaama gaalkii uusan xarbi ahayn, laakiin waajib ma aha in la mayro. Amaa gaalku hadduu yahay gaal xarbi ee muslimiintii dagaal ku haya oo muslimiintii laynaya oo dilaya hadduu yahay, kaasoo kale dee markaas maba bannaanaba in la dhaqo oo la aaso, lama ogolo, ma bannaana, ilaa in looga baqo mooye muslimiinta urkiisa inay ku dhibaatoodaan ama deegaanku qarmuunkiisa ay ku dhibaatoodaan, markaas waa layska aasi. Haddii lays yidhaaho deegaanku maaragtaay cudurro iyo wax u keenay bakhtigiisa, ama gaalku hadduu xarbi yahay oo dagaal uu ku hayo, waxba dhaqid iyo wax uu leeyahay aasid iyo midna ma lahan. Bal xataa hadduu xarbi yahay waxaaba markaa iska bannaan in xibnihiisa la isticmaalo, way bannaan tahay gaal hadduu yahay xarbi, oo maadaama ixtiraamba uusan lahayn oo xarbi uu yahay, ishiisa iyo beerkiisa iyo waxyaalaha qof muslim oo dhimanaya in lagu badbaadiyo way bannaan tahay. Qof muslima oo dhibaataysa oo dhimanaya way bannaan tahay xubnaha gaalka xarbiga ah in lagu badbaadiyo oo ishiisii loo geliyo, beerkiisii loo bixiyo, waxyaalahaasoo dhan in lagu badbaadiyo way bannaan tahay gaalka xarbiga ah. Amaa qofka dhiciska ah, siqdiga waa caruurka dhiciska ah oo bilihiisii asagoon dhammaystirin soo baxay. Qofka isaga dhiciska ah axwaaluu leeyahay, axwaal ama xaalado kala duwana loo kala qaadi. Haddii markaas yacni abuuristiisii, haddii noloshiisii la ogaaday oo maalan maruu qayliyey, waa ooyey, isla markii waa iska dhintay, ama waa dibaaxday, dibaaxasho dhaqdhaqaaquu sameeyey, calaamaad wuxuu sameeyey lagu ogaan karo inuu nool yahay, markaas wuxuu la mid yahay qofka weyn. In la dhaqaayo waa waajib, karfan in la geliyo waa waajib, janaaso in lagu tukado waa waajib, in la aaso waa waajib. Haddiiba noloshiisa la dareemay dhiciska, maalan waa nuuxnuuxsaday kabacdii uu iska dhintay, noloshiisaba haddii la dareemay, afartan arrimoodoo hadda aan soo sheegnay ayaa waajiba ah in lagu sameeyo qofka weyn uu la mid yahay. Haddii laakiin wax noloshiisa aan la ogaanin oo suurad bini aadam uu yeeshay bis, Muuqaal bini aadan madaxii iyo lugihii iyo wuu yeeshay, laakiin wax abuuris wax nolol ah lagama dareemin. Hadduu suurad bini aadam uu leeyahay, salaaddii maahane saddexda kale ayaa waajiba markaa in lagu sameeyo. Waa la dhaqaa, waa la yacni waa la aasi, markaas karfanna waa la gelina. Laakiin salaatuljanaaze lagu tukamayo maadaama wax nololaba aysan jirinba oo abuuris bini aadam uu iska leeyahay. Laakiin sakiirku mar walbaba dhiciska marka sidaa la leeyahay oo masaa'ilkaa loo kala qaadi waa hadduusan 6 bilood gaarin. Ama 6 bilood hadduu gaaro wuxuu la mid yahay qof weyn oo kale. 6 biloodba hadduu gaaro, Imaamu Rimli raximahu llahu tacaala iyo Khadiib iyo akharu Shaaficiya waxay qabaan inuu qof weyn la mid yahay 6 biloodba hadduu gaaro. Waxaa laga hadlayo waa wixii 6 bilood ka yar. Amaa 6 bilood hadduu cunuga dhiciska uu gaaro, dadka waaweynuu la mid yahay oo markaa waxaa waajib ku noqonaya in la dhaqo oo salaatuljanaaza lagu tukado, la kafaniyo, la aaso, intaba waa waajib. Marka qofka meydka dhaqaya waa ammaano weyn uu hayaa qofkaas. Waxaa laga maarmaana mar walbaba haddii meydkaa uu dhaqaayo uu wax bishaaro ah uu ku arko, oo maalan wejigiisiioo nuuraya, wejigiisoo iftiimaya, isagoo dhoolla caddaynaya oo qosol camal isku dayaya, calaamaad wanaagsan oo tusinaya inuu ahluljanno yahay hadduu ku arko, waa inuu markaa dadka u bishaareeyo, dadka muslimiinta waa inuu ugu bishaareeyo. Laakiin hadduu ku arko qofkuu dhaqayay calaamaad aad u xun oo maalan wejigiisiioo si zaa'ida u madoobaaday, isagoo maaragtaahay tusaale ahaan suuraddiisii la beddelay oo muuqaalkiisii hore maahane muuqaal kale isagoo leh, waxyaalaha foosha xun walciyaadu billaahi oo muujinaya su'ul khaatimo muujinaya walciyaadu billah hadduu ku arko, waa inuu qariyo oo asturo, inuu asturo maadaama qof muslima uu ahaa oo ceebihiisa uusan faafinin ayaa laga rabaa. Maxaa yeele xadiis Ibnu Xibbaan iyo Xaakim labaduba ay warinayeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: udkuruu maxaasina mowtaakum wa kufuu can masaawiihim. Dadka meydka ah wanaaggooda sheega, dadka dhintay wanaaggooda, laakiin xumaatadooda ha sheegin inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Udkuruu maxaasina mowtaakum wa kufuu can masaawiihim. Dadka aad dhaqaysaan wanaaggooda sheega, xumaatadoodana asturuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qof muslim hadduu ahaa in layska asturo loo duceeyo ayaa wanaagsan oo aan waxba la faafin. Faslun fii bayaani guslihi. Faslun haadaa midkani faasil mid wax kala saaro wey. Fii bayaani guslihi gusli lmeyt, meydka dhaqiddiisa dhaqiddaa caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala qaabka loo dhaqayo. Marka maadaama la yidhi in la dhaqo ayaa waajiba, see loo dhaqayo meydka? Aqalu lgusli, dhaqitaanka midda ugu yaraanta badan, tacmiimu badanihi badani lmeyt, meydka jirkiisa kala gaarsiintiisa bilmaa biyaha la kala gaarsiiyo. Inta ugu yaroo waajibka uu kaaga dhacayo waa meel qallalan inaad ka ilaaliso meydka jirkiisa, timihiisa ha noqdaan, maqaarkiisa ha noqdaan, meel qallalan uun jirkiisa ka ilaali. Intaa haddaad samayso waajibkii wuu kaa dhacay, laakiin waxaa kaa maqan sunnooyin iyo ajir fara badan ayaa kaa maqan. Waa sunnooyinka hadda sheekhu uu noo sheegi doono raximahu llahu tacaala. Wa akmaluhu akmalu lgasli, dhaqidda midda ugu kaamilnimada badan, sida ugu wanaagsan ee sunnada waafaqsan, an yaksila qofku waa inuu dhaqo saw'atayhi saw'atay ilmeyt, meydka labadiisa cawro waa inuu dhaqo. Labadiisa cawro ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Meesha uu ka saxaroodo iyo meesha uu ka kaadiyo, labada cawro taasaa loola jeeda. Saw'atayhi, meydka labadiisa cawro, labadiisa xumaan waa inuu dhaqo, waa meesha uu ka saxaroodo iyo meesha uu ka kaadiyo, yacni waa astajo caadi ah. Koo waxaad ka bilaabi inaad meydka u astajaysid sida fiican, sidaas wey waa fadliga badan. Markaa u astajeynaysid, ay dubura almeyt wa qubulahu bikhirqatin malfuufatin calaa yasaarih, bidixdaada waxaad ku duubane maro yar.
Ama bahalkan hadda la isticmaalayo galofiska, galofiskaasaad gacmaha gashane, galofiskaasaad ku dhaqi marka oo ugu astajaynay. Kow bidixdana wey waxaad ku duubanayso, ama galofiska meeshaad gashanayso waa gacanta bidixda ah, waa u astajaynay meydkaas. Meydkii markaa sidaa astajadii ay kuugu dhammaato, wa an yuziila waa inuu zuuliyo alqadara qurunka min anfihi, meydka sankiisa waa inuu qurunka uu ka zuuliyo. Waxyaalaha wasakhda oo sankiisa ku dhex jira, ama diif ha noqdaan ama wasakh kale ha noqoto, waa inaad sanka aad geliso labadaada farood, waa inaad geliso fartaada iyo suulka, farta iyo suulka sanka u geline, waxa wasakhdaahoo sankiisa ku jira ayaad ka soo bixin. Marka bahashan markii aad u astajaysay, maradan gacanta aad ku duuduubatay ama galofiska aad gashatayna waa iska tuuri, mar kale ma isticmaalaysa, ilaa dhaqiddii jirkiisa la rabo, jirkiisa inaad ku taataabato ma aha meydka. Wixii aad ugu astajaysay inaad jirka meydka aad ku taabato lama ogola, iska tuur mar haddaad ku astajaysay, mid kale gasho, mid kaloo nadiif ah oo Daahir aad gashan. Wa an yuziila alqadara qurunka waa inuu ka zuuliyo min anfihi, sankiisa uu ka zuuliyo. Wa an yuwadi'ahu meydka waa inuu u weyse qaado, weyseqaad caadi ah. Markii sanka wasakhda aad ka zuuliso, markaas kabacdi aad waxaad bilaabi weyseqaad, gacmahaad u dhaqi sidii qof faraxalanayoo kale, gacmahaad u faraxali. Markaa kabacdi haddana waad yacni waxaad u samaynaya sandaarsigii iyo luqluqashadii, biyo yaraad yacni afka u geline, ilkahaad sidaas ugu xoqi, sanka waxyaraad u samaynaya sandaarsi, luqluqasho. Kabacdi haddana wejigaad u dhaqi, labada gacmood, madaxaad u masaxi, lugaha, weysaqaad caadi ah, weysaqaad caadi ah. Ila markii hore waad u astajaysay, si caadi aad markaa haddana ugu weyse qaado. Wa an yadluka badanahu meydka jirkiisa waa inuu marmariyo bisidri gobka, geedkan gobka la yidhaha caleemihiisa, caleemahaas waa inuu marmariyo. Waa yacni sidriga waxaa loola jeedaa asidru lmadxuun, waa gobka la shiiday, isagoo shiidanuu suuqa yaallaa. Xilliyadii hore sidriga gobka loo isticmaali jiray meydka waa intii saabuunka iyo waxyaalahaas aysan jirin. Ulajeeddada laga leeyahay waa in wasakhda un wax zuulinayo. Ama hadda waxaa la isaga kaaftoomi karaa saabuun, saabuunta iyo shaambada ayaa booskii gobka hadda noo istaagi kara, maadaama hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay ay tahay in wasakhdii la zuuliyo oo wasakhdii la baabi'iyo. Wa an yadluka badanahu meydka jirkiisa waa inuu marmariyo bisidri gobka, ay wa naxwi, ama gobka wixii la mida, ka saabuunin wa ushnaanin wa naxwihima, saabuun iyo geedkan ushnaanka la yidhaha isagana wasakhda la isaga zuuliyaa. Wa an yasuba almaa'a biyaha waa inuu ku shubo calayhi meydka dushiisa halaathan, saddex goor waa inuu ku shubo. Saddex gooraa meydka biyo dushiisa aad ku shubi. Marka ugu horeysa waa markii hadde saabuunta biyaha, marka ugu horreysa saabuunta aad marmarinayso ku dhaqaysay. Tan labaadna waa biyihii labaad oo saabuunta aad uga dhaqaysay. Tan saddexaadna waa biyo nadiif oo jirkiisa dhan aad ku sii daynayso, jirkiisa dhan aad ku sii daynayso. Weliba midda biyaha saddexaad marka aad marinayso waxaa wanaagsan xoogaa diib ahoo udgaaya inaad biyaha saddexaad jirkiisa aada ugu darto, jirkiisa aad marmariso ayaa wanaagsan. Nidaamkaas ayaa sunno ah meydka in loo dhaqo. Marka nidaamkaas qofku hadduu fahmo, qof walbaa meydkii dhaqi kara. Hadduu sidaa safiinada u akhristo, intaasaa kugu filan. Waajibku intuu kaaga dhaqayo oo waajibku uu kaaga dhacayo waxaa weeye waa jirkiisa dhan oo meel qallalan aad ka ilaaliso. Sida fadliga badan ee sunnada haddaad doonaysidna waa sida kitaabka hadda kuu sheegay: astajada ka bilaaw, gacanta bidixdaa calal ku xiro, markaa kabacdi sanka haddana waxyaalaha wasakhda ka zuuli, kabacdi weysaqaad soo bilaaw, u faraxal, sandaarsi u samee iyo luqluqasho, wejiga u dhaq, labada gacmood madaxa u masax, lugaha u dhaq. Markaa kabacdi madaxa uga soo bilaabo dhinaca midigta ah. Sunnaa in laga bilaabo dhaqidda. Markaad dhaqayso dhinaca midigta ah ayaad ka bilaabi adigoo saabuun iyo isticmaalay. Kabacdi haddana dhinaca bidixda ah, jirkiisa oo dhan saasaad u wada dhaqi. Marka nidaamkaas qof walba uu samayn karaa hadduu sidaa u fahmay, sidaas hadduu u.